Mashruuca gantaalada Iiraan. Sidee ayay Iiraan oo mar ahayd dal militari ahaan aad u tabardaran ay u samaysatay mashruuca gantaalada ah ee ugu horumarsan Bariga Dhexe? Salka hoose ee buuraha Iiraan waxaa ku kaydsan mid ka mid a mashruucyada militari ee ugu qarsoodiga badan caalamka, waana mashruuca gantaalada Iiraan. Kumanaan kun oo gantaallo baliistig ah ayaa dhex yaalla magaalooyin boqolaal mitir dhulka hoos u qodan oo ku yaalla gudaha dalka Iiraan. Magaalooyinkaasi dhulka hoostiisa ahna waxaa ku kaydsan noocyada kala duwan ee gantaalada, kuwaasi oo isugu jira gantaalada riddada gaaban, kuwa riddada dhexe iyo kuwa riddada dheer ee kumanaanka kilomitir hawada dhex jibaaxa. Mashruuca gantaalada Iiraan oo mar ahaa barnaamij aad u yar oo haba yaraatee cidna aanay filin inuu meel gaari karo, ayaa maanta noqday midka Iiraan ka dhigay dalka haysta gantaalada baliistiga ah ee ugu horumarsan Bariga Dhexe. Muddo aan badnayn ka hor, Iiraan ma aanay haysan wax gantaallo ah, waxayna ahayd mid cunaqabateyno tiro badan la ciirciiraysa, difaaceeda cirkuna uu ahaa mid aad u liita oo keliya ku tiirsan diyaarado qadiimi ah oo ay xilli hore ka soo iibsadeen Maraykanka ka hor inta aanu xumaan xiriirka labadaasi dal. Taasi oo keentay in qaar ka mid a dalalka dariska la ah Iiraan ay ku dhiiradaan inay weeraraan dalkaasi maadaama aanay haysan tabar ay isaga celiyaan. Haddaba sidee ayay Iiraan ugu suurto gashay inay sanooyin kooban gudahood ay kaga soo tagto dal aad u tabar daran oo xataa aan isdifaaci karin ilaa ay maanta gaareen heer ay qalab ciidan u dhoofiyaan dalka labaad ee ugu awoodda badan caalamka ee dalka Ruushka? Mowduuceennan maanta waxaynu kaga warrami doonaa taariikhda mashruuca gantaalada Iiraan iyo halgankii dheeraa ee ay Iiraaniyiintu u soo galeen helidda gantaalada, innagoo ka warrami doona sababihii Iiraan ku kalifay inay xoogga saaraan samaysashada gantaalla casriya. Sidoo kale waxaynu isla arki doonnaa sida ay injineerro dhallinyaro ah oo aan weligood gantaallo arkin iska baddaa inay sameeyaane ay ugu guulaysteen inay sameeyaan mashruuca gantaalada Iiraan oo ah kan ugu ballaaran ee Bariga Dhexe. Waxaynu sidoo kale isla ogaan doonaa sababta ay Iiraan gantaalada uga doorbido inay samaystaan diyaarado dagaal oo casriya iyo arrimo kale oo aad u xiiso badan oo aynu ku faahfaahin doono muuqaalkeennan. Balse intaynan u gelin muuqaalka, fadlan wax kaa codsanaya inaad like saarta muuqaalka, aad bay muhiim u tahay, mahadsanid. Mashruuca gantaalada Iiraan waxa uu ka soo bilowday oo uu salka ku hayaa dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee sannadihii 1980-meeyadii. Dagaalkaasi oo ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu xumaa ee dhacay qarnigii aynu soo moodnay. Bishii sagaalaad ee sannadkii 1980-kii, dalka Ciraaq uu hogaaminayay Sadaam Xuseen ayaa ku soo duulay dalka Iiraan si ay u qabsadaan dhul ay ku muransanaayeen labada dal. Balse inta aynan ka warramin dagaalkan iyo sida uu u sababay inay Iiraan samaysato gantaallo casriya, aynu marka hore wax yar isla eegno sida uu xilligaasi ahaa xaalka dalka Iiraan. Hal sano ka hor duulaankan, sannadkii 1979-kii, Iiraan waxaa ka dhacay kacdoon ballaaran oo xilka looga tuuray boqorkii dalkaas ee Maxamed Reese Shaah Bahlavi, boqorkaasi oo ahaa nin aad ugu dhow reer galbeedka. Markii xilka laga tuuray kadibna waxa uu cararay dalka Masar, waxaana maamulkii dalkaasi la wareegay wadaad lagu magacaabo Ruuxullah Aayatullaahi Khumeyni. Kacdoonkaasi kadib dowladda Iiraan waxay cadaawad ballaaran u muujisay Maraykanka. Wadaadka xukunka qabtay ee Khumeyni ayaana Maraykanka ku sifeeyey inuu yahay shaydaanka weyn, maadaama ay saaxiib aad u dhow la ahaayeen boqorkii xilka laga tuuray ee dalkaasi, ayna ka caawiyeen inuu dhibaatooyin ka geysto dalkaasi. Dhibaatooyinkaasina waxaa ka mid ahaa afgembigii uu ku sameeyey ra'iisul wasaarihiisii iyo inuu dhaqankii dalkaasi Iiraan uu si khasaba ku beddelay oo uu ku beddelay midka reer galbeedka. Arrimahaasi iyo kuwo kaloo badan oo isbiirsaday ayaa keenay inuu aad u xumaado xiriirka labada dhinac. Balse waxay xaaladda labada dal aad uga sii dartay markii boqorkii xilka laga tuuray ee dalkaas ee Maxamed Raasi Shaah oo ku sugnaa dalka Masar uu ku dhacay xanuunka kansarku, markaasi kadibna arrimo caafimaad loogu qaaday dalka Maraykanka. Balse shacabkii Iiraaniyiintu arrintaasi waxay u arkeen dhagaray maleegayaan Maraykanku, sababta boqorka loo geeyey Maraykankuna ay tahay in halkaasi laga soo abaabulo afgembi lagu samaynayo dowladda cusub ee ay wadaadadu horkacayaan. Dhallinyaradii taageersanayd dowladda cusub oo arrintaasi aad uga caraysan ayaa gudaha u galay xaruntii safaaradda Maraykanka ee Iiraan oo ku taalay caasimadda dalkaas ee magaalada Tehraan, iyagoo afduubay dhammaan shaqaalihii Maraykanka ahaa ee ku sugnaa xarunta. Arrintaasi ayaana keentay in gebi ahaanba uu burburo xiriirkii labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan. Markaasi kadib Maraykanku cunaqabateyno ballaaran ayuu ku soo rogay dalka Iiraan.
I have decided to ask for an early meeting of the United Nations Security Council to impose international economic sanctions upon Iran.
Under Title 7 of the United Nations Charter.
Cunaqabateynahaasina waxaa ka mid ahaa inuu Maraykanku xayiray lacag 12 bilyan oo dollar ah oo ay Iiraan lahayd, iyo in Maraykanku ay joojiyeen inay iibsadaan shidaalka Iiraan, iyo midii ugu muhiimsanayd oo ahayd in Maraykanku uu joojiyey in hub iyo qalab militari ay ka iibiyaan Iiraan. Xilligaasi ku dhowaad 80 ilaa 90% hubka ay Iiraan haysatay waxay ahaayeen hub Maraykana, haba ugu badnaadaane diyaaradaha dagaalka ee Iiraan, oo wax ka badan 90% diyaaradaha Iiraan ee dagaalka waxay ahaayeen diyaarada Maraykana. Qalab walba oo dayactir ama spare parts ahna waxay ka soo gadan jireen Maraykanka. Balse maadaama uu Maraykanku cunaqabatayn saaray Iiraan, waxaa istaagay dhammaan spare partiskii uu Maraykanku ka iibin jiray Iiraan, oo qalabkii ka xumaada Iiraan waxa uu noqonayay tuuris, xataa haddii ay tahay diyaarad dagaal oo qiimo aad u ballaaran ugu kacday, maadaama aan lahayn qalabkii spare partiska ahaa ee lagu cilad saari lahaa. Waana sababta keentay in Sadaam Xuseen uu halis u arkayey dowladda cusub ee ka dhalatay dalka ay dariska yihiin ee Iiraan uu ku dhiirado inuu weerar ku qaado dalkaasi, maadaama uu ogaa in Maraykanka oo ahaa dalka ay qalabka ciidan ee ugu badan ay ka soo iibsan jireen ay isku dhaceen oo uu cunaqabatayn saaray, hubka Iiraaniyiintuna aanu Maraykanka la'aantiis waxba ahayn, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka ee Iiraan. Duulaankii Sadaam Xuseen ee Iiraan waxa uu isu beddelay dagaal aad u qaraar oo muddo 8 sana ah socday, kaasoo laysu adeegsaday nooc walba oo hub ah. Sannadkii 1984-tii Sadaam wuxuu go'aansaday inuu Iiraan ka weeraro goljilicda ama halka ay u go'do oo ay xanuunka u badan ka dareemayso, oo ah shacabka. Ciraaq ayaana bilowday inay weeraro cirka ah iyo gantaalle isugu jira ay ku weerarto magaalooyinka Iiraan, iyadoo ujeedkoodu ahaa inay dilaan mooraalka dagaal ee Iiraaniyiinta iyo inay burburiyaan kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi. Waxaana halkaasi ka dhashay istaraatiijiyad dagaal oo ku cusub caalamka oo la yidhaahdo War of the Cities ama dagaalka magaalooyinka. Ciraaq waxay bartilmaameedsatay magaalooyin badan oo ku yaala Iiraan, sida magaalooyinka Isfahaan, Tibriis, Shiiraas, Qum, Xamadaan iyo caasimadda dalkaas ee magaalada Tehraan. Iiraan inay weeraradaasi ka jawaabto aad ay ugu adkayd, maadaama ay koobnayd awooddooda gantaaladu iyo sidoo kale awooddooda diyaaradaha dagaalku. Xilli ay Ciraaq magaalooyinka Iiraan ku garaacaysa gantaalada casriga ah ee Sofiyeetka ee Scud B, Iiraan waxay bilowday inay adeegsato artilleriga ama madaafiicda, kuwaasoo aan awood badan lahayn, keliyana gaari karay magaalooyinka ku dhow xuduudka, sida magaalada Basra oo ilaa 30 kilomitir waxaan ka badnayn u jirta xuduudka labada dal. Sidoo kale waxaa iyaguna caqabad aad u weyn la kulmay diyaaradaha dagaalka ee Iiraan oo ay ku adkaatay inay dhaafaan radaarada iyo nidaamyada difaaca hawada sare ee casriga ee ay Ciraaq haysatay, kuwaasi oo si weyn loogu gaashaamay caasimadda dalkaas ee magaalada Baqdaad. Ciraaq waxay sii wadatay gacan sarraynteeda hawada sare iyo duqaymaha ay ka geysanaysa magaalooyinka Iiraan, waxayna taageero dhaqaale oo aad u ballaaran ka helaysay dalalka Khaliijka Carabta. Si la mida waxay saaxiib dhow la ahaayeen Sofiyeetka oo hub iyo taageero militariba la garab taagnaa. Sidoo kale waxay Ciraaq taageero ka helaysay galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, oo sida aan kuu soo sheegay ay colaadi kala dhexaysay Iiraan. Gacan sarraynta hawada sare ee Ciraaq iyo gantaalada tirabeelka ah ee ay ku ridayeen magaalooyinka Iiraan ayaa ku qasbay Iiraaniyiinta inay beddelaan istaraatiijiyadoodii hore ee dagaalka. Isbeddelkan ayaana horseeday inay Iiraan xoogga saarto helidda xal degdeg ah, xalkaasi oo ahaa inay Iiraan hesho gantaallo u dhigma kuwa Ciraaq si ay weeraro jawaab celina uga samayso gantaalada Ciraaq ee ku dhacaya magaalooyinkooda. Halkan ayuuna ka bilowday barnaamijka Iiraan ee helidda gantaalada baliistiga. Balse inay Iiraan hesho gantaalo baliistiga waxay ahayd arrin aad iyo aad u adag, maadaama ay saarnaayeen cunaqabateyne caalamiya. Sannadkii 1984-tii ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa hirgeliyey kooxdii ugu horreysay ee ka shaqaysa dhisidda gantaalada Iiraan, kooxdaasi oo ahayd koox ka tirsan waaxda madaafiicda ee ciidanka ilaalada kacaanka. Waxaana kooxdaasi madax looga dhigay nin dhallinyaro ah oo ka tirsan waaxdaasi madaafiicda oo lagu magacaabo Xasan Tehraani Muqadam, oo waagii dambe lagu naanaysi jiray aabbaha gantaalada Iiraan. Xasan ayaana dusha loo saaray howl u muuqatay inaysan suurtagal ahayn. Wasiirkii xilligaas ee wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ee Muxsin Rafiiq Doost ayaa u safray dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin dalalka Suuriya iyo sidoo kale Liibiya, si ay dalalkaasi u soo weydiistaan inay siiyaan gantaalo baliistiga. Muxsin Rafiiq Doost ayaa u safray dalka Suuriya Si uu ugala hadlo madaxweynihii dalkaasi Xaafid Asad inay siiyaan gantaalo baliistiga. Balse madaxweynihii Suuriya waxa uu sheegay in Sofiyeetka oo ahaa dalka ay ka soo iibsadeen gantaaladani uu diiday inay siiyaan dalka Iiraan, maadaama ay Sofiyeetku saaxiib aad u dhow la ahaayeen Ciraaq oo uu dagaal kala dhexeeyey Iiraan. Balse taasi beddelkeeda Suuriya waxay u soo bandhigtay Iiraan inay siinayaan tababar ku saabsan isticmaalka gantaalada baliistiga. Ma ahan samaynta gantaalada ee waa isticmaalka gantaalada. Kadib heshiiskani, koox ka kooban 13 qof oo uu hogaaminayay Xasan Tehraani ayaa aaday dalka Suuriya si loogu tababaro isticmaalka gantaalada asalkoodu Sofiyeetka yahay ee Scud B iyo Frog 7. Balse arrinta aadka uga yaabisay tababarayaashii Suuriyaanka ahaa oo ahaa khubro lagu soo tababaray Sofiyeetka ayaa ahayd in kooxdan 13-ka qof ah ee ay Iiraan soo dirsatay aanayba weligood arag gantaal baliistiga, iska baddaa inay wax ka yaqaanaane. Tababarayaashii Suuriyaanka ahaa oo aad u yaaban ayaa ku qosli jiray su'aalaha basic-ga ah ee ay Iiraaniyiintu weydiinayaan, su'aalahaas oo muujinayay in kooxdan ay soo dirsatay Iiraan aanay haba yaraatee waxba ka aqoon gantaalada. Markaasi kadib waxay u bilaabeen tababarka, iyagoo filayay inay wakhti aad u dheer ku qaadan doonto inay bartaan gantaalada. Balse kooxdii Iiraaniyiinta ahayd ee uu hogaaminayay Tehraani Muqadam ee 13-ka qof ka koobnaa, maadaama ay tiradoodu yarayd, waxay isu qaybiyeen laba qaybood oo habeenkii iyo maalintii kale ah, iyadoo nin walba oo ka mida loo xil saaray inuu si qoto dheer u barto qayb ka mida gantaalka, sida maamulidda iyo rididda gantaalka, barashada qalabka gantaalka, shidaal kushubidda iyo kiimikooyinka gantaalka, hagidda gantaalka iyo dhammaan qaybaha kale ee gantaalka. Kooxdan ayaana 24-ka saacba wax baranayey, iyagoo isu kala qaybiyey laba qaybood oo qaybna ay maalinkii wax barato, qayb kalena ay habeenkii wax barato, taasi oo keentay in muddo aad u kooban oo keliya 3 bilood ah ay kooxdii 13-ka xubnood ee Iiraaniyiintu ay ku bartaan isticmaalka gantaalada baliistiga. Arrintan ayaana noqotay mid aad uga yaabisay khubradii Suuriyaanka ahaa ee tababaraysay, kuwaasoo markii hore filayey inay sanooyin badan ku qaadan doonto inay bartaan gantaalada. Dhanka kale, inta ay kooxdan ku jireen tababarka dalka Suuriya, gudaha Iiraan waxaa laga asaasay koox kale oo dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Xadiid Missile Brigade ama Guutada Xadiid ee Gantaalada. Kooxdaasi oo hogaaminayay nin kale oo dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Amiir Cali Xaajisade, oo ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha mashruuca ee Xasan Tehraani Muqadam. Kooxdani Xadiid ayaana bilaabay inay sii diyaariyaan goobo qarsoodi ah oo lagu talagalay in lagu bilaabo mashruuca, iyagoo sii diyaariyey wax walba oo loo baahnaa. Iiraan sidoo kale waxay gantaallo weydiisatay dalka Liibiya iyo hogaamiyahoodii Mucamar al Khadaafi. Khadaafina waa uu ka aqbalay dalabkoodii. Inkastoo uu saaxiib la ahaa Sofiyeetka, haddana wuxuu eeganayay dana gaara oo ay ka mid ahaayeen in isaga iyo Sadaam Xuseen uu ka dhexeeyey xifaaltan ah cidda noqonaysa hogaamiyaha Carabta. Inuu gantaalo siiya Iiraanna waxa uu u arkayey fursad weyn oo uu ku wiiqi karo awoodda Sadaam Xuseen iyo dalkiisa Ciraaq. Khadaafi ayaa dhammaadkii sannadkii 1984-tii Iiraan siiyey 10 gantaal oo ah nooca Scud B ee uu Sofiyeetku soo saaro, iyo sidoo kale laba baabuur oo ah baabuurta gantaalada tuura. Wuxuuna u siiyey si bilaash ah, isagoo aan ka iibin ama wax lacaga aan ka qaadan. Qiimaha halkii gantaale Scud B ayaana ku fadhiyey ilaa 3 milyan oo dollar. Sidoo kale waxa uu ku soo daray ama soo raaciyey khubro Liibiyaan ah oo ka caawisa rididda, dayactirka iyo maamulidda gantaalada. Waxaana jiray ilaa iyo dhowr jeer oo kale oo uu Khadaafi gantaale siiyey Iiraan. Tirada guud ee gantaalada uu Khadaafi siiyey Iiraan ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 30-meeye gantaal. Khadaafi oo ah nin aad u layaab badan ayaa Iiraan ku xujeeyey arrin qariiba oo ah in qayb ka mid ah gantaaladii uu siiyey ay ku ridaan Sacuudiga si sabab la'aana, arrinkaasi oo ay aqbaleen kooxdii matalaysa Iiraaniyiintu. Bishii Maarso ee sannadkii 1985-tii waxaa timi maalinkii ay sugayeen Iiraaniyiintu, oo ahayd maalinkii ay qaadi lahaayeen weerarkii ugu horreeyey ee jawaab celin ah ee ay ku qaadaan dalka Ciraaq, maadaama ay heleen gantaallo awood u leh inay gaaraan gudaha dalkaasi. Iiraan ayaana markii ugu horreysay Ciraaq ku riday gantaalka Scud B, iyaga oo beegsaday xarunta sifaynta shidaalka ee ku dhow magaalada Kirkuuk ee dalka Ciraaq. Dhanka kale, khubradii Liibiyaanka ahaa ee uu Khadaafi soo raaciyey Iiraan waxay bilaabeen inay Iiraan ku cadaadiyaan in gantaaladii ay ku ballameen ay ku ridaan Sacuudiga, balse hogaamiyihii Iiraan ee Ayatullaahi Khumeyni ayaa ka soo horjeestay dalabkaasi, maadaama haddii ay Iiraaniyiintu ay Sacuudiga weeraraan ay macquul tahay inuu Sacuudigu soo galo dagaalka oo uu la soo safto dalka Ciraaq.
Taasi oo ah mid aanay doonayn Iiraaniyiintu. Diidmada wadaadka iyo sidoo kale xiriirka Liibiya iyo Ciraaq oo wanaagsanaaday ayaa keentay inuu Khadaafi khubaradiisii kala baxo dalka Iiraan, uuna joojiyo gantaaladii uu siin jiray dalkaasi. Waxaana la sheegaa in ka hor intaanay khubaradaasi ka bixin dalka Iiraan ay sii xumeeyeen qaar ka mida gantaaladii ay siiyeen dalkaasi. Kadib bixitaanka khubradii Liibiyaanka ahaa, kooxdii dhallinyarada ahayd ee lagu soo tababaray Suuriya ayaa dusha u ritay mas-uuliyadda gantaaladaasi, waxayna heleen fursad ay si weyn ugu baran karaan gantaalada baliistiga ah. Xasan Tehraani Muqadam ayaa ka codsaday wasiirkii difaaca ee Muxsin Rafiiq Doost in loo oggolaado inay furfuraan qaar ka mida gantaalada cilladaysan si ay u hagaajiyaan. Fursaddaasi ayayna ka faa'iideen inay si qoto dheer u fahmaan qaabdhismeedka gantaalka iyo qalabka elektarooniga ah ee ku xiran, waxaana u suurto gashay inay cillad bixiyaan qaar ka mida gantaaladaasi. Waxuu xaalku sidaasi ahaadoba, waxaa la soo gaaray 20-kii bishii sideedaad ee sannadkii 1988-dii, maalinkaasoo uu dhaqan galay heshiis muddo dheer ay kasoo shaqaynaysay Qaramada Midoobay, kaasoo lagu joojinayo dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan. Dagaalkan ayaana istaagay kadib muddo 8 sano ah oo ay labadaasi dal isku baaba'een. Kadib dhammaadka dagaalka, Iiraaniyiintu waxay sii labalaabeen dadaalkii ay ugu jireen helidda gantaalada. Dagaalkii ay la galeen Ciraaqna waxa uu tusiyey sida ay lagama maarmaan u tahay inay helaan gantaalle iyagu leeyihiin. Iiraan waxay go'aansatay inaanay sii ahaan dal soo iibsada gantaalada ee ay noqoto dal soo saara. Kadib markii ay isfahmi waayeen Liibiya, Iiraaniyiintu waxay ku xirteen oo ay saaxiib la noqdeen dalka Kuuriyada Waqooyi, oo iyagana ay saarnaayeen cunaqabateyno aad u culculus sida Iiraan oo kale. Iiraan iyo North Koreana waxaa dhex maray heshiiska loo yaqaano Technology for Cash, oo la macno ah in cilmigaaga tiknolojiyadeed aad lacag iiga beddelato. Pyongyang ama Kuuriyada Waqooyi Iiraan keliya ma aanay siin ama kama aanay iibin gantaallo oo keliya, ee sidoo kale waxay siiyeen habraac iyo naqshad dhammaystiran oo ah sida loo samaysto gantaalada. Waxayna sidoo kale siiyeen qalabka tiknolojiyadeed ee ay u baahan yihiin Iiraaniyiintu si ay u samaystaan gantaalle iyagu leeyihiin. Dhammaadka 80-meeyadii iyo bilowga 90-aadkiiba, injineeradii Iiraaniyiinta ahaa ee uu hogaaminayay Xasan Tehraani ayaa bilaabay inay reverse engineering ku sameeyaan gantaaladii Sofiyeetka ahaa ee Scud B iyo Scud C ee ay North Korea siisay. Reverse engineering macnaheedu waa inaad qalabka aad furfurto, kadibna aad fahanto qaab samayskiisa, markaasi kadibna fahankii aad ka qaadatay qalabkaasi aad furfurtay aad ku samaysa mid kale oo la mida. Injineerada Iiraan ayayna u suurto gashay inay soo saaraan gantaalkii ugu horreeyey ee ay Iiraan leedahay, kaasoo ay ugu wanqaleen ama ay u bixiyeen magaca Shihaab 1.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. ما مجازات.
Gantaalkan ayaana ahaa miday Iiraan ka soo minguurisay gantaalkii Scud B oo ay reverse engineering ku samaysay. Gantaalkan cusub ee Shihaab 1 ee Iiraan samaysatay ayay riddadiisu gaaraysay ilaa iyo 300 oo kilomitir, waxuuna ahaa mid gaari karay inta ugu badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq, oo ay ku jirta caasimadda dalkaas ee magaalada Baqdaad, magaalooyinkaasoo Iiraan ku adkayd inay duqayso xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey labada dal. Sidoo kale Iiraan waxay reverse engineering ku samaysay gantaalka lagu magacaabo Scud C ee ay Sofiyeetku soo saaraan, iyagoo ka sameeyey gantaalka kale ee Iiraan ee lagu magacaabo Shihaab 2, kaasi oo ah mid ka tiiro dheer gantaalkii hore ee Shihaab 1. Gantaalkan cusub ayayna riddadiisa ama tiiradiisu gaaraysaa ilaa iyo 500 oo kilomitir. Balse weli labadan gantaal waxay ahaayeen short range missiles ama gantaalada riddada gaaban. Iiraan waxay aad ugu dadaalaysay inay hesho gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada dheer ah. Dalalka taageerayay Iiraan keliya ma aanay ahayn Waqooyiga Kuuriya, ee sidoo kale waxaa taageeray dalalka Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo ku taageeray inay siiyaan qaybaha muhiimka ah ee gantaalada, sida qalabka hagidda gantaalka, iyo inay u soo diraan khuburo caawisa injineerada Iiraaniyiinta. Dhammaadka 90-aadkii, Maraykanku cunaqabateyno horle ayuu saaray Iiraan maadaama ay samaysteen gantaalo horumarsan. Balse xilligaasi barnaamijka gantaalada Iiraan waxa uu gaaray heer qaangaarnimo ah. Iiraan ayaana samaysatay gantaalka lagu magacaabo Shihaab 3, oo ay ka soo minguuriyeen ama ay reverse engineering ku sameeyeen gantaalka North Korea ee lagu magacaabo Nodong 1. Gantaalkan cusub ee Iiraan ee Shihaab 3 ayaana ahaa gantaalkii ugu horreeyey ee riddada dhexe ee balistig ah ee ay Iiraan samaysatay, kaasi oo gaari kara Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe.
Iiraaniyiintu waxay sii wadeen horumarinta gantaaladooda, waxayna sameeyeen gantaalka lagu magacaabo Qadar iyo noocyada kala duwan ee gantaalka Cimaad. Gantaaladan oo ahaa gantaalo riddada dheer ah oo ay riddadoodu gaarayso ilaa iyo 2000 oo kilomitir iyo ka badan, waana qayb ka mid ah gantaalada riddada dheer ee baliistiga ah ee ugu muhiimsan ee ay Iiraan haysato. Gantaaladan ayayna ku xiran yihiin madaxyo bedeli kara jihadooda marka ay dhulka ku dhow yihiin, kuwaasi oo sidoo kale awood u leh inay ka dhuntaan gantaalada difaaca hawada sare. Si aad u fahanto waxaan ka hadlayo, gantaalkani waa mid ka mid a gantaaladii ay Iiraan ku riday Israa'iil dagaalkani hadda socda. Gantaalkan ayaa sida muuqata waxa uu ka leexday ilaa iyo 10 gantaal oo interceptor ah ama gantaalada ka hortaga gantaalada kale ah, isaga oo siyaadiyey xawaarihii ku soconayey markii uu ku soo dhowaa bartilmaameedkiisii, waxuuna toos u abbaaray ama uu ku dhacay halkii loogu talagalay. Iiraan kadib markii ay awood u yeelatay inay gantaaladeeda gaarsiisa meelo fogfog, sidoo kale waxay aad xoogga u saareen inay kor u qaadaan saxnaanshaha bartilmaameedyada gantaaladooda, iyagoo aad hoos ugu dhigay in gantaaladoodu ay marin habaabaan ama ay seegaan halkii ay ku rideen. Isbeddelkii tiknolojiyadeed ee ugu weynaa ee ay Iiraan ku samaysay gantaaladeedu waa inay ka guureen gantaalada ku shaqeeyay shidaalka dareeraha ah, una guureen ama ay u wareegeen gantaalada ku shaqeeyay shidaalka adag. Dhammaan gantaalada casriga ah ee Iiraan waa kuwo ku shaqeeyay shidaalka adag, sida gantaalka Fatax iyo sidoo kale gantaalka Sajil oo ay soo saareen sannadihii 2002-dii iyo sidoo kale 2008-dii. Haddii aadan hore u ogeyn in gantaaladu ay shidaal ku shaqeeyaan, taangigan ama haantan weyn ee aad aragto waa haantii shidaalka ee mid ka mid a gantaaladii ay Iiraan ku tuurtay Israa'iil dagaalkani hadda socda.
This thing is just the fuel tank. Liquid fuel would be put in here. It's loaded.
Dhammaan gantaaladu waxay leeyihiin haan ama taangi uu ku jiro shidaal, waana halka uu ka yimaado dabka tirada badan ee ka baxa gantaalada marka ay kacayaan. Sidoo kale shidaalkaasi ku jira gantaalka wuxuu ka saaciidaa inuu gaaro halkii lagu riday. Sababaha ay Iiraan uga wareegtay shidaalka dareeraha ah uguna wareegtay shidaalka adag waa in marka loo baahdo in la rido gantaalka ay qasab tahay in lagu shubo shidaal aad u tiro badan oo saacado qaadanaya, maadaama aan shidaalka lagu sii kaydin karin gantaalka oo ay macquul tahay inuu daxal ku sameeyo. Sidaasi darteed waxaa qasaba in shidaalka lagu shubo marka la ridayo. Waxaa macquula in ciddii aad ku weerari lahayd gantaaladu ay kaa war helaan, kadibna ay kugu soo qaadaan weerar degdega, ayna kaa burburiyaan gantaaladaadii ka hor intii aadan ku ridinba. Balse dhanka kale, shidaalka adag hal mar ayaad ku keydinaysaa gantaalka, kadibna tobannaan sannadood ayuu bakhaar iskaga jiri karaa. Markii loo baahdan horay ayaa laga ridayaa, taas oo wakhti aad u badan kuu beekhaaminaysaa. Marka la joogo dagaalkuna sakan walbaahi aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Iiraan waxay samaysatay tobannaan nooc oo gantaallo ah oo isugu jira ridooyinka kala duwan, kuwaasi oo kala casrisan. Gantaalada ugu caansan ee Iiraan haysato waxaa ka mid ah Faatix 110, Shihaab 1, Sajil 1 iyo Sajil 2, Racad 500, Fatah 1, Fatah 2, Shahaab 3, Tonder 69 iyo tobannaan kale oo gantaallo ah. Balse waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maxay Iiraan aad xoog ugu saartaa gantaalada oo keliya, maxaysan u samaysan diyaarado dagaal oo casriya, maadaama aynu aragno mar walba in diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay soo galaan gudaha Iiraan oo ay duqeeyaan madaxdooda? Maxaysan Iiraan u samaysan diyaarado u dhigma kuwaasi oo hawada kula dagaalama diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil, ama iyaguna intay baxaan soo duqeeya Israa'iil? Marka hore aan kuu sheege, Iiraan waa mid ka mid a dalalka ay saaran yihiin cunaqabataynaha ugu badan caalamka, waxaana saaran cunaqabatayno ciidan oo waxaa ka mamnuuca inay soo gataan haba yaraatee wax qalab militari ah. Sidoo kale waxaa saaran cunaqabatayno dhaqaale oo tiro badan, kuwaas oo aad hoos ugu dhigay dhaqaalihii dalkaasi. Sidaasi darteed Iiraan aad ayay qaali ugu tahay inay sameeyaan diyaarado dagaal oo casriya. Tusaale, diyaaradda Maraykanka ee F-35 oo ah mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan caalamka, qiimaheedu waxa u dhexeeyaa 82 milyan oo dollar ilaa 102 milyan oo dollar inta u dhexaysa. Ilaa iyo 13 dal oo kala duwan ayaana ka qayb qaata samaynta qalabka diyaaraddaasi, sida Maraykanka oo ah dalka leh diyaaradda soona saara qalabka ugu badan, Israa'iil, Ingiriiska, Talyaaniga, Netherland, Canada, Australia, Norway, Denmark, Turkiga iyo qaar kale oo badan. Halka gantaalka ugu casrisan ee Iiraan haysato ee Fatah 2 ay ku baxdo samayntiisa keliya inta u dhaxaysa 100,000 oo dollar ilaa 500,000 oo dollar, taasi oo la micno ah in lacagta ku baxda hal diyaarad oo F-35 ah ay Iiraan ku samaysato ilaa dhowr boqol oo xabbo oo gantaalka awoodda badan ee Fatih 2 ah. Sidoo kale haddii aynu ka eegno dhanka khasaaraha.
Haddii lagaa soo tuuro diyaarad F-35 oo kale ah oo ay ku baxday 100 milyan oo dollar ama wax ka badan, waxaad gelaysaa khasaare aad iyo aad u ballaaran oo aadan ka soo kabsan karin. Balse haddii lagaa soo rido gantaal Fatix 2 oo kale ah oo ay ku baxday ilaa iyo 100,000 oo dollar, waa qiimo aad iyo aad u yar marka loo eego diyaaradda. Sidoo kale, inta ugu badan gantaalada interceptorska ah ee adeegsadaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo dalalka Carabtu waa kuwo tobannaan jeer ka qaalisan gantaalka Fatix 2 ee ay soo ridayaan. Macnaha, gantaalka lidka ah ee ay isticmaalayaan ayaa ka qaalisan gantaalka soo weeraraya ee ay soo ridayaan. Maalinkii 12-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2011-kii waxa uu qarax xooggani ka dhacay xarunta gantaalada ee lagu magacaabo Alqaadir Missile Base ee deegaanka Bidkane oo 40 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan caasimadda Iiraan ee magaalada Tehraan. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday 17 qof oo ka mid ahaa aabbihii gantaalada Iiraan ee Xasan Tehraani Muqadam. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhashay gantaal aad u heer sarreeya oo noociisu ahaa gantaalada baliistiga ah ee qaaradaha isaga goosha, kaasoo ku jiray tijaabooyinkiisii gebagabada ahaa ka hor inta aanu noqon gantaal rasmiya. Kadib geerida Muqadam, waxaa jiray warar soo baxay oo sheegaya in sirdoonka Yuhuudda ee Mosaad ay ka dambeeyeen qaraxaasi, balse dowladda Iiraan ayaa beenisay wararkaasi. Muqadam iyo howlwadannadii kale ee ku geeriyooday xarunta waxaa loo sameeyey aas qaran oo ay ka soo qayb galeen kumanaan kun oo shacabka Iiraan ah iyo madaxda ugu sarreysa ee dalkaas oo uu ka mid ahaa Ayatullaahi Cali Khaamaney. Kadib geerida Muqadam, mashruucii gantaalada Iiraan ma aanu noqon mid istaaga ee halkiisii ayuu kasii socday, waxayna soo saareen gantaallo tiro badan oo casriya oo ridooyin kala duwan ah. Bishii lixaad ee sannadkii 2023-kii, Iiraan waxay noqotay mid ka mid a dalalka farakutiriska ah ee caalamka ee haysta gantaalada hypersonic-ga ah ama dhawaqa ka dheereeya, kadib markii ay soo saareen gantaalka lagu magacaabo Fatax 1, kaasoo awood u leh inuu ka dhuunto difaacyada ugu casrisan ee hawada sare. Gantaalkan ayaana xawaarihiisu gaarayaa 13 ilaa iyo 15 Mach, oo la macno ah inuu 13 jeer ilaa iyo 15 jeer uu ka dheereeyo dhawaqa ama jabaqda. Gantaalkan ayaana ka mid ah gantaalada riddada dhexe, isagoo riddadiisu gaarto ilaa iyo 1400 oo kilomitir. Muddo aan badnayn kadib soo saaridda gantaalkani, Iiraan waxay mar kale bishii 11aad ee sanadkaasi 2023-kii soo saartay gantaalka kale ee lagu magacaabo Fatax 2 oo walaal la ah gantaalkii hore ee Fatax 1. Sidoo kale gantaalkani waa hypersonic, riddadiisa ama tiiradiisuna waxay gaartaa ilaa iyo 1500 oo kilomitir, wuxuuna leeyahay xawaare gaaraya ilaa iyo 15 Mach, oo la macno ah inuu ilaa iyo 15 jeer uu ka dheereeyo dhawaqa ama codka. Sidoo kale Iiraan keliya ma dhisan gantaallo ee waxay dhisteen magaalooyin dhan oo ku yaala dhulka hoostiisa. Magaalooyinkaasi aan kuu sheegaya ma ahan kuwo uu bini'aadan degan yahay ee waxaa degan kumanaan gantaalada baliistiga ah ee Iiraan. Magaalooyinkan oo loo yaqaano Missile Cities ama magaalooyinka gantaalada ayaa ku yaala dhammaan gobollada dalkaasi, iyagoo hoos u qodan ilaa iyo 500 oo mitir oo dhulka hoostiisa. Iiraan keliya ma aanay hormarin gantaaladeeda ee sidoo kale waxay samaysatay diyaarado daroon ah oo aad u qiimo jaban oo kamikaze ah ama diyaaradaha isqarxiya ah. Diyaaradahaasina waxaa ka mid a diyaaradda caanka ah ee Shaahid 136, oo ay gaareen Iiraaniyiintu heer ay u dhoofiyeen diyaaraddaasi dalka labaad ee ugu cududa weyn caalamka ee dalka Ruushka. Sidoo kale waxaa ka mid a daroonta Shaahid 131 iyo daroonta kale ee Shaahid 238. Waxaa kaloo ka mid a daroonnada Araash 1 iyo 2 iyo kuwo kale oo tiro badan. Sidoo kale daroonnada caadiga ah ee loo isticmaalo sahanka iyo weerarada ay Iiraan haysata waxaa ka mid a Shaahid 149 Gaza, oo ah tan ugu casrisan ee ay Iiraan haysato. Sidoo kale waxaa ka mid a daroonta Muhaajir 6 iyo daroonta kale ee Karar iyo noocyada kala duwan ee daroonta Abaabil oo kale ah Abaabil 2, Abaabil 3, 4 iyo sidoo kale 5 iyo kuwo kale oo tiro badan. Iiraan oo mar ahayd dal quus taagan maadaama ay Ciraaq magaalooyinkeedii gantaallo ku harqisay, maanta waxay haysataa gantaale hypersonic ah iyo kuwo ballistic ah oo kumanaan kilomitir duqayn kara. Waxaana kaydka ugu jira gantaalada baliistiga ah ee ugu badan Bariga Dhexe, kuwaasoo awood u leh inay gaaraan dhammaan gobolkaas iyo qaybo ka mid a qaaradda Yurub. Mashruuca gantaalada Iiraan wuxuu ku bilowday mashruuc tijaabo ah oo aan la aqoon wax ka soo bixi doonaa, ilaa uu maanta gaaray inuu noqdo lafdhabarta difaac ee dalka Iiraan. Mashruucani gantaalada Iiraan wuxuu ina tusinayaa sida uu dal aad u tabar darnaa uu uga dhigay mid ay militariyada ugu awoodda badan caalamku.
ay laba jeer ka fekeraan ka hor inta aanay tallaabo u qaadin xaggiisa. Waxaynuna ka baran karnaa in si walba ood awood u leedahay, haddii marba aad cid kale ku tiirsan tahay, in awooddaadu aanay sii jiri doonin. Ugu dambayntii, commentiga nagula wadaag aragtidaada ku saabsan mawduucan iyo waxaynu ka baran karno innagu. Hana ilaaw inaad like saarta muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya ee aan soo geliyo. Aad baad u mahadsan tahay.